بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، waxaynu soo qaadanay casharkii shanaad. Caawana insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa casharka lixaad ee ah baabu masxi cala alkhufayn, sida khufka loo masixi lahaa. Baabulwudu hore casharkii haddaan wax kaga noqono, sheekhu wuxuu u kala qaaday saddex daabit oo uu leeyahay wa fiihi halaathatu dawaabit, saddex daabit ama saddex qeyb baa kusoo arooray oo loo kala qaadayo wayse qaadka. Marka wowga la godo oo wudu la yidhaahdo, waxaa loola jeedaa markaasi ay kusoo aroortay qasdigu waa ficilka wayseqaadka, ficilkiisa la fulinayo wayseqaadkaa loola jeedaa. Haddii wowga la kordhigo wadu la yidhaahdo, bilfatxi laga dhigana, biyaha loola jeedaa. Markaa istilaaxa culummada wayseqaadku waxay u yaqaaniin wejigoo la dhaqo, gacmaha ilaa xusulladoo la dhaqo, madaxoo la masaxo, wagayri dalika, ilaa lugihii. Inta afcaashaas la qabanayo ayaa wayseqaad la yidhaahdaa. Waajibnimadeedu kitaabkay kusoo aroortay, sunnada nebigana sala allahu alayhi waali wasalam ay kusoo aroortay, ijmaaca culummadana way kusoo aroortay. Daabit alawal, daabitka koowaad, furuud lwuduu'i sittatun, wayseqaadka faradkeedu sittatun, lix weeye. Waxa farad ah marka la weyse qaadanayo oo qofku hadduusan la imaan weyseqaadkii uusan u jirayn. Furuudu lwuduu'i, weyseqaadka faradkeedu sittatun, lix weeye. Gaslu lwajhi, wejigii oo la dhaqo. Wa minhu, wejigii waxaa ka mid ah almadmadatu waalistinshaaqu, in la luqluqdo oo la sandaarsado, biyihii sanka la geliyana wejiga dhaqitaankiisi bay soo hoosgelayaan, oo aayadda Allah subxaana wa tacaala qur-aan ku leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faqsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn wain kuntum junuban fataharuu. Marka wejiga la dhaqayo, waxaynu soo sheegnay casharkeenni hore in luqluqashadii hal sacab inta lasoo qaado afkii iyo sankii laga dhexaysiiyo, haddana la iska tufo, sankiina la iska diifiyo, mar labaad lasoo qaado afkii iyo sankii, mar saddexaad lasoo qaado afkii iyo sankii, kadibna wejiga la dhaqo. Cadayashadii ka horreysayna waynu soo marnay oo fitradaynu kusoo marnay. Furuud lwuduu'i sittatun: gaslu lwajh, wejigoo la dhaqo, wa minhu lmadmadatu, luqluqashadii, iyo walistinshaaqu, sandaarsigii baa ka mid ah wejiga dhaqitaankiisa. Gaslu lyadayni, labadii gacmood oo la dhaqo faradkii ka mid ah, maca almirfaqayni, macnaha ilalmirfaqayni aayadda ahayd, ilaadaas waa maca weeye, xusulladii ay ku jiraan. Qofka markuu dhaqayo gacmihii waa inuu xusulladiina qaybta dambe ee saaqa ay ka dhudhunka ay ka gelayso waa inuu ka dhaqaa. Hadduu qofku mara ku dhegan ama shay ku dhegan gacantii intuu dhaqo, xusulladiina uusan qayb ka mid ah uusan dhaqin, waysaqaadka uma jirayo. Marka uu dhaqayo waa inuu xusulkii marada cariiriga ku ah iyo waxa ku dhegan iyo jacketka qofka qaba haddii aysan xusulkii iyo lafti xusulka iyo gadaal waxa ka ah oo dhan aysan soo gelin, waysaqaadka uma jirayo. Marka waa in la dhaqo xusulladiina ay ku jiraan. Ghaslul yadayni, labadii gacmood oo la dhaqo, maca almirfaqayni, labadii xusulna ay la jiraan, oo aayaddii buu u daliishanaya wa aydiyakum ila almaraafiqi. Wa takhliilu lasaabici, farihii oo la falanqeeyo marka la dhaqayo farihii gacmaha ahaa. Markaad gacmaha dhaqaysidna waxaa waajibka oo faradka ah in gacmaha dhexdooda, farihii dhexdooda aad gacmihii isdhex gelgeliso, oo qofka faraha isdhex gelinaya oo kale markuu macnaha qofkuu fikiraya iyo sidaas oo kale markaad dhaqaysid la farihii gacmaha inaad isdhex geliso. Maxaa yeelay haddaad gacantii dhaqdo farihii dhexdooda aysan biyihii gaarinna, waysaqaadka kuuma jiro. Marka waa inaad biyihii gacanta gelgelisaa, farihii dhexdooda aad falanqaysaa. Masxu ra'si, madaxii oo la masaxo ayaa waysaqaadka faradkiisi ka mid ah. Wa minhu, madaxiina waxaa ka mid ah aludunaani, labadii dhagood baa ka mid ah, oo dheguhu waxay raacayaan madaxay raacayaan. Oo sidaynu niri, madaxa haddaad masaxdo aad gadaal inta horay ka bilowda gadaal geysa, qadaadkaad ku soo celiso.
Oo sidaa aad oga dhaqaaqdana waad heli kartaa. Biyihii gacanta kusoo haray ee belalka ahaa ee qoyanaana, haddaad fartii marugsatada ahayd ama lagu tasbiixsanayay dhegaha farta gudaha ka mariso, suulkiina gadaal aad ka marisana, oodan biyo cusub usoo qaadin. Adilada biyaha cusub tilmaamaysaa adilo mukhtalif ah, bacdu inta badan akthar culamaana way daciifiyaan. Marka madaxa masixidiisu saddex qaab baa loo masaxaa. Habeenkii inaanu hilmaanaa dhici kartaa. Mid waa midaan hadda uu tilmaamay oo masxu ra'si, madaxii oo la masaxo. Wa minhu ludanaani, labadii dhagoodna madaxay ka mid yihiin. Madaxii oo qaawan oon waxba kuu saarnayn intaad masaxdo ilaa gadaal aad geyso, aad soo celiso, waa mar. Waa kaa. Marna waxa weeye xijaab ama maro adag baa kuu xiran ama waxyaaba qabowga laga xirtay baa qofkii u xiran. Wuxuu u masaxayaa gacantii biyaha inta kusoo qaado fooda hore uu mariyo ayuu maradii la marinayaa, inta dambena uu ku dhamaystirayaa oo gadaal u raacinayaa labadii gacmood markuu ku masaxayo. Xoogaana foodii buu marinayaa, madaxiina wuu la masaxayaa, gadaal buu marinayaa. Qaybta saddexaad ee loo masaxa waxa weeye madaxii oo aadan waxba fooda marin inaad maradii aad qabtay aad dusha aad ka mariso. Maradii aad qabtay waxba adoona madaxaagii oo gudaha aadan gacanta gelin inaad maradii dusheeda mariso. Saddexdaba adila kusoo aroortay nebiga sala allahu alayhi wali wasalam axaadiistiisa tilmaamaysa ayaa qaabkaasi inuu nebiga sala allahu alayhi waali wasalam u weyse qaadan jiray oo madaxa u masixi jiray ayay tilmaamayaan. Marka madaxa masixidiisu adiladaasi nabiga sala allahu alayh wasalam min xadiisi Bilaal masaxa cala alkhufayni walkhimaar, khimaarkii madaxa qofka u saarnaa. Xadiiskii Mugiirati ibn Shubca ana nabiy sal tawada'a famasaxa binaasiyati cala alcimaama, cimaamadii iyo naasiyadii foodu isla masaxay. Wa cala alkhufaynina waan ugu tegi doonaa. Sidoo kale xadiis kalaa jiro isla Muqiira uu werinayo ana nabiy masaxa cala alkhufayni wa muqadami ra'sihi calaa camaamatihi uu la masaxay. Xadiiska Sawbaan baa jiro, nabiga sala allahu alayhi wasalam sariya aan u baxnay buu yidhi, qabow ba'an baana taabtay. Markay rasuulku u yimaadeen amarahum an yamsaxuu cala alcasaa'ibi watasaakiin, inay markaa waxyaabihii marada madaxa u saarnaay ku adkeeyeen madaxa qabowga ay kaga xirteen ayuu korka ka masaxeen ayagoon foodii iyo waxba taaban. Adiladeedu marka way wada sugan tahay oo wada saxiix. Madaxa saddexdaas qaab waa loo masixi karaa, way ku bannaan tahay. Madaxii ku qaawan inaad masaxdo, madaxii fooda iyo maradii inaad isla mariso, iyo marada dusheeda inaad mariso, aad waxba inaad fiidaba aysan u baahnayn. Qaabkan Shaaficiyada iyo dadka waaweyn waayeelka ay u badan yihiin ee foodan keliya biyaha la marmariyo asal male, asal male. Inaad hadduu madaxa kuu banaan yahay aad wada mariso tintiyo gadaal intaad geyso soo wada celiso, inaad intaad xoogaa foodii mariso maradiina la mariso, iyo inaad marada dusheeda mariso. Qaabkan dhaqanka marka Soomaalidu u badan tahay oo foodan gudahe madaxa foodiisa hore saa loo gargaraacayo, biyihii inta lasoo qaada saddex jeer saa loo marmarsiinayo, asal ma laha. Gaslu rijlayni, labadii lugood oo la dhaqo, maca alkacbayni, anqawyadiina ay la jiraan. Wa takhliili asaabicihimaa, wa takhliili in la falanqeeyo, asaabicihimaa farihii lugihii farahoodii, atartiibu iyo tartiibkii. Macnaha waxaa ka mid ah waxyaabihii faradka ahaa lugihii in la dhaqo ilaa anqawyada, in farihii lugahana la falanqeeyo waajibkii faradkay soo hoosgelayaan. Oo qofkii suulasha iyo faraha burburnaa hadduu lugtii biyo inta u dhigo gacanta dusha ka marmariyo, farihii dhexdoodana uusan biyo marin, wayseqaadka uma jiro. Waa inuu marka farihii gudaheedana farta yar intuu geliyo uu falanqeeyo, biyihii dhex gelgeliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha waajibaadka atartiibu, tartiibkii baa ka mid ah. Afartaa hore Qur-aankaa sheegay. Atartiib iyo tartiibkii oo laftigiisu hadal ka taagan yahay, laakiin sida sheekhu hadda maray tartiibkuna faradkuu soo geliyey. Bacd alculamaa oo sunnooyinka gelinaya waad arki doontaan. Waxaa ka mid ah almuwaalaat, xiriirintii in la xiriiriyo oo waxa weeye biyihii aysan lugtii kala qalalin. Oo muwaalaadka hadda wuxuu ula jeedaa xadiis buu kugu fahansiinayey oo xadiiskii Khaalid ibnu Micdaan, saxaabadii qaar ka mid ah baa ana nabiy ra'aa rajulan yusalli fi dahri qadamihi, lugtiisa qadamkiisa qoobkiisa korkiisa wuxuu ku arkay qaybtaa dambe ciribta ka dambaysa meel yaroo shilin bartiisoo kale la eg oo qalanoo biyihii aysan taaban, lumcata qadara dirham lam yusibha almaa, faamarahu an yuciida alwudu'a wasalaat, inuu weyseqaadkiina soo celiyo salaadiina soo celiyo amray nebigu. Marka biyaha jirku kala qalalay xubnaha faradka waa inay xiriiraan oo aadan kala goyn. Daabitka labaad waxa weeye shuruud lwuduu'i, weyseqaadka shuruudeeda sabcatun, toddoba weeye. Inqiaacu maa yuujibuhu, in uu qofki inqitaacu maa shay goo'itaankiisa weeye, yuujibuhu weyseqaadka waajibinaya.
Halkaa wuxuu kaga fahansiinayaa shayga oo kaadidii oo socoto dhinacna kama weyse qaadan kartid, neeftii oo kaa socota dhinacna kama weyse qaadan kartid. Hadday sharci ahaan tiraahdo qof neeftii ka socda iyo qof kaadidii ka socota see u weyse qaadanaya, noogu imaan doontaa axkaamteeda oo gadaal bay noogu imaanaysaa. Laakiin asal waxa ah dadka xayiga aan dhib qabin ee caafimaad qaba inqitaacu maa, shay go'itaankiisa, shaygaasoo yuujibuhu weyseqaadkii waajibinaya. Oo waxaa loola jeedaa qofkii waxa weeye kaadidii iyo saxaradii iyo wixii waysada keenaya inay go'aan, asal ay istaagaan, marka kabacdi markuu ka istijoodo uu weyse qaato. Laakiin qofkay ka socdaan waxa weeye shuruuddii inay horta waxa go'aan. Alislaamu, islaamkii baa ka mid ah. Anniyatu, niyadii baa ka mid ah, inuu niyo la yimaado. Ila camalka cibaadada iyo camalka caadiga wax kala soocaya waa niyadii weye. Alcaqlu, caqligii baa ka mid ah, qofku waa inuu qof caqli lahay. Atamyiisu, kala soocistii baa ka mid ah, inuu qofka caadadii iyo cibaadadii kala sooci karo. Almaau tahuur, biyihii daahirka ahaa ee biyaha aynu kusoo fasirnay dhowrka nooc aynu u qaybinay qaybtii koowaad, biyahaas lagu tahaaro qaadanaya, waxna daahir qaadan, waxna lagu daahirinaya, kuwaana waa laga doonaya. Iyo isaalatu maa, shay zuulintiisa, yamnacu wusuulahu, biyihiiba jirka inay gaaraan u diidaya. Haddaad tiraahda rinjici biyaha la mariye iyo haddaad tiraahdo sharooto iyo wax biyihii diidaya, xubinkii faradka ahaa ee dhaq lagu yiri wax ka celinaya biyihii inayba jirka gaaraan, noocaa doontid u qaado, ama rinji ha noqoto ama sharooto saaran ha noqoto ama maro lagu duubay ha noqoto. Isaalatu maa, in la zuuliyo shay zuulitaankiisa, yamnacu mancinaya, wusuulahu, wasuulkiisa iyo gaaritaankiisa, biyihii inay gaaraanba jirka u diidaya in la zuuliyo. Adaabitu thalith, sunan lwuduu'i, waysaqaadka sunankeedu 10, 10 weeye. Albasmalatu, bisankii, in bismillahi uu yirahdo markuu weyse qaadanayo. Ma waajib farada mise waa sunno? Sunnadu qol jamhuur buu raacay, laakiin sida raajixa waxaynu nidhi habeenkii bisinku waa waajibaadka faradkuu soo gelaya. Asiwaaku, cadaygii. Ghaslulkafayni, labadii gacmood oo cumaacumtii cukaraha waxaa tirahdida aad dhaqdid. Albudaa'atu ama albadaa'atu qabla alghasli lwajhi bilmadmadati walistinshaaq, intaadan wejiga dhaqin luqluqashada iyo sandaarsiga asalkoodii farad bay ahaayeenoo xagga kusoo sheegay, laakiin wejiga miyaa lagu hor bilaabaya mise luqluqashada iyo sandaarsiga? In sandaarsiga iyo luqluqashada lagu hor bilaabaa sunna ah, laakiin luqluqashada iyo sandaarsigu faradkii buu noo geliyey horay. Ee kee lagu hor bilaabaya weye? Ma wejiga lagu hor bilaabaya dhaqidda oo dib baad ka sandaarsanaysaa oo ka luqluqanaysaa, mise intaad luqluqato oo sandaarsataad kadib wejiga dhaqaysaa? Marka halkaa wuxuu sunno kusoo daray inta aad luqluqato ood biyihii sanka geliso kadib wejiga dhaq, sidaasaa sunno ah. Almubaalagatu fiihima, in lagu xeel dheeraado luqluqashadii iyo sandaarsigii, ligayri saa'imin, qofka aan soomanayn. Waxaa ka mid ah takhliilu lixyati alkafiifa, in la falanqeeyo, gacantii la gelgeliyo sida adoo ku shanlaynayo kale garka cufan ee buuxa ee markaad hor taaganta qofka aadan gadaal waxba ka arkaynin. Garka noocaasa biya loo soo qaadayaa, halkaa dhuunta hoosteeda laga soo gelinaya oo lagu falanqaynaya, waa sunno. Taqdiimu lyumna, midigta in la hormariyo. Hadduu laakiin garku khafiif yahay wejiga dhaqitaankiisuu soo gelaya. Taqdiimu lyumna, midigta in la hormariyo, cala alyusra, bidixdii laga hormariyo, sunnooyinkay ka mid tahay. Xubnaha labalabada ah sida labada gacmood iyo labada lugood midigtaad ku bilaabaysaa sida sunnada ah. Alghaslatu athaniya wathalitha, waxaa sunnooyin ka mid ah dhaqidda koowaad waa farad weeye, xubinkii faradka aad gaarsiiso. Dhaqidda labaad waa sunno, dhaqidda saddexaadna waa sunno. Dalkul acdaa'i, xubnaha oo gacanta la marmariyona waa sunno. Adducaau bacdahu bilma'huuri, adducaau ducadii, bacdahu waysaqaadkii kadib, bilma'huuri ee soo aroortayna in la akriyana waa sunno, oo xadiistii wuu noo keenay oo hoos buu noogu keenay: ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuluh ila futixat lahu abwaabu ljanati athamaniyata yadkhulu min ayiha shaa. Xadiiskii waynu soo marnay, allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Marka waysaqaadku iska fududaa, maba dheereen, waa intaas un. Marka wixii sharaxna insha Allahu tacala cashirkii baad ugu noqonaysaan. Qaybahaasi waa waxyaabaha weyse qaadka ah, faradkoodii iyo shuruudoodii iyo sunnooyinkoodii buu noo tilmaamay. Maxaa jebinaya? Waa casharka caawa aynu qaadana. Casharka ku xigay Arbacada dambe hadduu Alla idmo maxaa weyse qaadka jebiyaa noo imaanaya. Laakiin caawa waxaynu qaadanaynaa waxa la yidhaahdo masxu cala alkhufayn oo casharkeena lixaad ah. Baabun, baab wuxuu u yahay almasxu cala alkhufayni, khufaynkii oo la masaxo, khufaynkii oo la masaxo ayuu baab u yahay. Baabkaasi fawaa'id uu ka tegay sheekha way jirtaa oo weyse qaadka ahaa, oo uu maadaama kitaabku bidaaye uu yahay uu ka tegey, oo waxaa ka mid ah In marka la weyse qaato sunnooyinka waxaa ka mid ah laba ragcadood la tukado. Xadiiskii Bilaal inuu raacay ahay sunat lwudu baa la yidhahdaa, ragcatayni bacda alwudu baa la yidhahdaa. Markaad weyse qaadata kastaba, hadday guri tahay, hadday shaqo tahaba, haddaad heli karta laba ragcadood inaad tukatid. Min xadiisi Bilaal ayaa keenayo, salaadii subaxa ayuu rasuulku wuxuu yidhi: "Yaa Bilaal, akhbirnii biarja camalin camiltahu fi lislaam." Bilaalow, camalkan aad ugu raja weyn tahay islaamka dhexdiisa aad samaysay iiga waran. Maxaa yeelay, fa inii samictu dafan calayka, kabahaaga sharqantooda waxaan ka maqlay, bayna yadaya fi ljanna, jannada adoo hor socdo kabahaagu dhac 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 leeyihiin baan arkay. Camalka aad meeshaa ku gaartay ii sheeg. Bilaal ba wuxuu yidhi: "Maa camiltu camalan arjaa cindii," rasuulka Allo, maan samaynin camal loogu raja badan yahay agtayda, laakin annii lam atatahar, ma tahaaro qaato, tahuuran, tahaaro qaadasho iyo weyse qaad, fii saacati leylatin ow nahaarin, habeen iyo maalin saacadda ay noqotaba marka aan weyse qaato, ilaa sallaytu bidalika tahuuri ma kutiba lii an usalli, waan ku tukadaayo salaad baan ku tukadaa. Marka culimmada waxaa halkaa laga jideeyey laba ragcadood oo sunno aho bacda alwudu'i markaad weyse qaadatid ah, sunnooyinkaasay raacaysaa. Waxaa ka mid ah sunnooyinka qofka habeenkii hurdada kasoo kaca inuu waxa weeye gacmihiisa saddex jeer dhaqo oo sandaarsado. Min xadiiska Abi Hurayra macruufkaad wada garanaysa: "Ida stayqada axadukum min nawmihi falaa yaqmis yadahu fi linaani xataa yaqsilaha halaatan, fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu. Istayqada axaduhum min nawmi falyastanfir halaatan, faina shaytaana yabiitu calaa khayshuumihi." Markuu hurdada qofka kasoo kaco, sanka biyaha geliya saddex jeer oo iska soo diifiyo, fa ina shaytaana, shaydaanka, yabiitu baryaya, calaa khayshuumihi, sanqaroorkiisa lafta hoosteedu baryaayo seexda habeenkii. Biyahan aad marka sanka gelisay shaydaankaasi kasoo daahirinaysaa, kasoo celinaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha mustaxabka ah ee loo weyse qaato cinda dikri illahi, ilahay dikrigiisa markuu la imaanayo. Qofku tasbiix buu rabaa, dikri buu rabaa, wax buu rabaa inuu akriyo. Dikriga asagoon kitaab taabanayn weeye, laakiin kitaabka taabashadiisa way noo imaanaysaa. Dikri kasta markuu la imaanayo waxaa sunno ah inuu weyse qaato. Xadiiska Muhaajir ibni Qunfud iyo oo nebiga sala Allahu alayhi wasalam baan u imid buu yidhi, wahuwa yabuulu, isagoo kaadinaya, falam yarudda calayhi xataa tawada'a, salaantii igama radin ilaa uu weyse qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Inahu lam yamnacnii an arudda calayka," waxba iima diidin inaan salaantii kaa radiyo, ilaa anii karihtu an adkura Allaha ila calaa tahaaratin, waxaan nacay Alla inaan xuso anoon tahaaro qabin. Waxaa ka mid a sunnooyinka loo weyse qaato cinda annowm, marka la seexanayo. Waynu soo marnayba, ida stayqada, way noo imaan doontaa hurdada aadaabtay noogu imaan doontaa kitaabka. Idaa atayta madjacaka fatawada, markaad makaano jiifkaaga iyo meeshaad seexanaysa aad tagtid weyse qaado, wudu'aka lisalaa, sida salaada ugu weyse qaadanaysa. Uma tij calaa shiqika alayman, dhankaada midigta markaa u seexo. Adkaartiina waynu soo marno kitaabka aadaabta ku bilaabanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sunnada oo loo weyse qaato qofka janaabada qaba. Adoo janaabo qaba haddaadan qubaysan, janaabada waxaa ka mid ah in araada an ya'kula, hadduu doonayo qofkii janaabo qaba inuu wax cuno, oo yashraba, inuu wax cabo, oo yanaama, inuu seexdo, oo yucaadahu, ama inuu galmadii jimaaci ku noqdo, intaba waa loo weyse qaataa. Sunna ahaa kusoo aroortay. Adoo janaabadii qabaad tegaysaa, waad soo weyse qaadanaysaa, cuntadii baad cunaysaa, cabitaankaagii baad cabaysaa. Waa janaabo oo janaaba idinku dhacday. Janaabadii markay idinku dhacday, ama galmaha ku timaado ama ixtilaamha ku timaado, haddana damaaci in la isku noqdaa la doonayaa. Soo weyse, qofka uu soo weyse qaadanaya, weysadiisaas isagoo qabo haddana waxa weeye markaa waa sunna aha. Nebiga sala Allahu alayh wasalam waxaa idin caddaynaya xadiisyada Caaisha: kana nabiy sala Allahu alayh wasalam ida kana junuban, idaa haddii kaana uu yahay junuban, fa araada uu doonayo, an ya'kula, inuu wax cuno, oo yanaama, inuu seexdo, tawada'a, uu weyse qaadanaya, wudu'ahu lisalaa, weyse qaadkiisa salaadoo kale uu weyse qaadanaya. Xadiiska Abi Sacuud baa sii cadaynaya: idaa ataa axadukum ahlahu, midkiin haddii uu ehelkiisii xaaskiisa u tegayo, uma araada an yacuuda, uuna doonayo inuu ku noqdo, falyatawada, ha weyse qaato. Xadiiska Cali Cumar ibn Khataab baa ka mid ah oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam buu weydiiye, wuxuu yidhi: "Ayarqudu axaduna wahuwa junub?" Rasuulka Allow, midkeen isagoo janaabo qaba ma seexanaya? Markaasuu yidhi rasuulku: "Nacam, haa, idaa tawada'a," laakiin haddii uu weyse qaato, axadukum midkiin, falyarqud, ha seexdo, wahuwa junubun, isagoo janaabo qaba, laakiin hasoo weyse qaato hadduu qabayska ka wahsanaya wey, qabayska afdal ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo soo weyse qaato alwudu'u qabla aliqtisaal, inta aadan janaabada iyo xaydka ka qubaysan ka hor inaad weyse qaadato. Way noo imaan doontaa, qubayskay noogu imaan doontaa.
Oo xadiiska Caaisha loo daliishada, ida iqtasala min aljanaabati, hadduu janaabo ka qubaysanayo, yabda'u wuxuu ku bilaabaye, fayaqsilu yadayhi, gacmuhu dhaqaye, uma yufriqu biyamiinihi calaa shimaalihi fayaqsilu farjahu, istijoonaya, uma yatawada'u wudu'ahu lisalaat, markaasuu weyse qaadanaya. Markaas kabacdi janaabadii ama xaydka qofka ka qubaysanaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sunnada alwudu likulli salaatin, salaad walba inaad u weyse qaadato adoo xataa weyse qabay. Waxay ka mid tahay xadiiskii Burayda, kana nabiy sala Allah alay slam yatawada'u cinda kulli salaatin, salaad walba wuu u weyse qaadan jiray, cinda kulli xadathin, xadath kasta iyo weyse qaad kasta markuu kaa jabana waad u weyse qaadanaysaa. Waxaa ka mid ah min xamli mayitin, maydka marka xamli maytin, maydka marka la xambaarayo, qofkii mayd wax ka qaada, man gasala maytan, qofkii mayd dhaqa, falyaktasil, ha qubaysto. Waman xamalahu, qofkii wax ka xambaaro, naxashkiisa wax ka qaadana, falyatawada, ha weyse qaato. Waxyaabahaas waxay ka mid tahay sunnooyinka weyse qaadka. Intaas marka intaa muxaamalaad iyo waxaynu u horumarinay qaybahaas ayaynu u gelinay. Caawa marka waxaynu qaadanaynaa baabka lixaad, baabu masxi cala alkhufayn. Wuxuu baab u yahay masxi in la masaxo cala alkhufayni, khufkii lugaha la gelinayey, haraggii iyo wixii la midkaa ama iskaalshooyinka ama kabihii ayaynu caawa ku qaadanaynaa. Wa fiihi waxaa ku soo arooray halaathatu dawaabit, saddex daabit baa ku soo arooray, saddex qayd baa ku soo arooray. Addaabit alawal, daabitka ugu horreeya ee caawa aynu qaadanayna waxa weeye, daabitka ugu horreeya aynu qaadanayna waxa weeye shuruuط lmasxi cala alkhufayni, shuruuطu sixati lmasxi weeye. Marka shuruuط lmasxi, shuruudda ay ku asaxmayo, cala alkhufayni, khufkii lugta la geliyey, halaaatun, saddex weeye. May maqashaan miya? Qof baa muudka ka soo baxsan. Lubsuhumaa, xirashadooda, bacda kamaali tahaarati almaa'iya. Shuruud lmasxi cala alkhufayni. Qof baa igu soo babaxaya, ma aqaan. Addaabit alawal, daabitka koowaad, shuruuط lmasxi cala alkhufayni, shuruuda lagu masaxaya khufeynka dushiisa, halaaatun, saddex weeye uu ku asaxmayo. Lubsuhumaa, xirashadooda labadii khuf lugaha la gelinayo, bacda kamaali tahaarati almaa'iyati, bacda kamaali, kaamil noqosho, altahaarati, tahaaradii lagu kaamil noqday, almaa'iyati ee biyaha ahayd. Markaad kaamil ka dhigtay waysaqaadkaadii kadib, xirashadoodii baa shuruudda shardiga koowaad ka mid ah uu ku asaxmayo. Wuxuu ula jeedaa tusaalahaasi, waxaad markaad soo weyse qaadato oo aad dhaqaysid, waxa weeye aad soo weysaqaad kaamila aad soo qaadato, weji gacmihii baad soo dhaqday, wejigii baad soo dhaqday, gacantii midigtaa dhaqday, bidixdii baad dhaqday, madaxii baad masaxday, lugihii baad dhaqday. Markaad banaanka ku dhaqdaad marka qofkii lugaha la gelinaya gashatay ama sokiska gashatay ama kabihii gashatay, inaad marka tahaaro kaamila aad ku xirato adoo lugihii banaanka ku dhaqay oo weyse qaatay kaamil ah, markaa kadib aad xirato. Waxaa la diidaya intaad lugta midigta dhaqdo kadib aad sokiskii geliso, haddana lugtii bidixda aad ka bixiso sokiska, haddana markaad dhaqday haddana aad geliso. Lugihii banaanka intaad ku wada dhaqdo kadib aad xirato. Shuruud lmasxi, masxiga, shuruud lmasxi cala alkhufayni, khufeynka masaxidiisu shuruudiisu uu ku asaxmayo, halaatatun, saddex weeye. Lubsuhumaa, xirashadooda labadii qof, bacda kamaali tahaarati, tahaaradii markay kaamil noqotay, tahaaradaasoo almaa'iyati ee biyaha ahayd ee lugaha lagu soo weyse qaatay. Shardiga labaad waxa weeye satruhumaa, asturidooda iyo daboolidooda, ligaalibi maxalli lfaradi, haalibka inta badan maxalkii faradka ahaa ee marka la weyse qaadanaya anqawyada ahaa, inta badan inay asturaan ay daboolaan. Tahaaratu caynihimaa, shayga lugaha la gelinayana inay hadday khuf tahay, hadday sokis tahay iyo hadday wax kababa tahayba, inay cayntooda daahir ay tahay oo asalkooda aysan nijaaso ahayn, sida aynu soo marnay, hadduu harag ay yahay, harag doofaara uu yahay iyo maqaar aanan la magdin uu yahay iyo waynu soo marnay shuruuddii magdinta iyo marka asal cayntooda waa inay daahir ay tahay. Addaabit athani, daabitka labaad, mubtilaatu masxi, masxigii iyo lugihii la gelinayay, mubtilaatu lmasxi, masxidii waxaa burinaya, cala alkhufayni, khufkii la masaxay, halaatatun, saddex weeye. Markii aad lugihii aad geliso waxa uu ku burayana waa saddex. Alxadathu alakbar, inuu ruuxii xadath akbara ka yimaado, janaabadii Iyo xaydkii iyo nifaaskii iyo hurdadii iyo wixii la midka ahaa ayaa buriya. Inqitaa'u lmuddati, muddadiina in ay burto. Inqitaa'u lmuddati, muddadiina inay go'do. Muddadii wuu noo tilmaami doonaa. Iyo khalcu lmamsuuxi calayhi, iyo in la siibo shaygii mamsuuxa ahaa ee la masaxay ee lugta la geliyey, calayhi dushiisa in la siibana way ku burtaa, masixidii way ku burtaa. Addaabit athalith, daabitka saddexaadi waxa weeye muddat lmasxi, muddada la masaxayo, cala alkhufayni, khufeynka dushiisa la masaxayo. Yamsaxu, wuu masixi, almuqiimu, qofka muqiimka ee negi ee gurigiisa jooga, yowman wa laylatan, habeen iyo maalin buu masixi. Waalmusaafiru, kii musaafirka ahaana, 3 ayaamin, 3 habeen iyo walayaaliyahunna, iyo habeenadooduu masaxayaa. Intaas marka waxa uu ku keenay inta hore casharka madnigiisa ah weeye. Muxuu u daliishanayaa shardiga koowaad haddaynu kusoo noqono marka? Addaabit alawal, shuruudu lmasxi cala alkhufayn ama baabu masxi cala alkhufayn waxa la yidhaahdo ee baabkan ku soo arooray, waxa uu u daliishanayaa ee ugu weyn waxa weeye in la masixi karo khufaynkii iyo masixidiisu. Adilo tiro badan baa ku soo aroortay oo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ah inay bannaan tahay oo ay mashruuc tahay in lugihii haddii ay weysadii kaa jabto la masixi karo. Ilaa waxay culummadu soo arooriyaan arrinkaasi inay ku soo aroortay adilo tiro badan oo ilaa iyo 80 saxaabada ka mid ah ay gaarayso dadka laga wariyo. Mutawaatir weeye axaadiista ku soo aroortay oo dhan. Masixidda khufeynka salafkii oo dhan way ka sugan tahay. Cadad tiro badan ayaa ka soo arooray oo in lugaha la masaxo ah. Kitaabkana waa loo deliishanayaa, sunnada nebigana waa loo deliishanayaa. Kitaabka waa loo deliishanayaa oo aayadda Qur-aanka waa loo deliishanayaa, oo markii masaxidda ay soo aroortaa qiraa'ada jariga ah ee lahoos dhigayo wax ku soo aroortay way tilmaamaysaa. Saxaabadana inta badan way tilmaamayaan. Marka ilaa khawaarijta iyo shiicada unbaa diida masixidda khufeynka, laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhan waa mas'alo sugan. Sidaasaa kutubta caqiidada loo geeyey oo aad ku arkaysa Caqiidatu Taxaawiya, kutub kale aad ku arkaysa in lagu soo daray masxu cala alkhufayn, iyagoo lagu inkiraya dadka lagu diidayo dadka inkiray. Saddex baab buu kuu qaybiyey. Baabka hore wuxuu kaga dhigay shuruudda uu ku asaxmayo qofka raba khufkaasi inuu isticmaalo ama sokis isticmaalo ama kaba isticmaalo, waxyaabaha lugaha la gelinayo. Saddex shuruudood buu kuu keenay. Saddexdaas shuruudood ayaa shardiga koowaadi wuxuu ka dhigay. Shuruudaha qaarna waa qaar waxa weeye khilaaf uu ku jiro oo sida saxa ayuu maray shiikhu, qaarna waxa weeye waa qaar laysla ogol yahay. Marka shardiga hore ee u maray in tahaaro kaamil ah lugihii marka la masaxayo in tahaaro kaamil ah lagu geliyo. Tahaaro kaamila waxa weeye adoo lugihii soo dhaqay oo wayseqaad soo qaatay, wayseqaad kaamila kabacdi aad labisatayoo ama sokiskii aad xiratay ama haragga lugaha la gelinaya aad xiratay ama kabihii aad xiratay. Markaad xirato, markaad de wayseqaad baad ku xiratay, waxa aad masaxaysid marka waa marka ay kaa jabto wixii waysada jebinaya. Xadadkaa laba ah, horeynu usoo marnay, xadath akbar iyo xadath asqar ah. Xadathka akbarka ah waa inaad lugihii ka siibto hadduu kugu dhaco. Ama xadathka asqarka ah, sida wey waxa neefti qofka ka timid iyo qofkii oo kaadiyey iyo qofkii oo saxarooday iyo marka uu musqushii galo oo uu isticmaalo, markuu soo weyse qaato oo markaasi masaxay markaas u bilaabanayaa oo intuu soo weyse qaato lugihii uu marayo, lugihii marka sokiskii iyo maqaarkii ka bixin mayo, markaasuu masaxaya, dusha ka masaxaya. Laakiin shardi waxaa markii hore tahaaro kaamila inuu kusoo xirtay, halkaasu ka daliishanaya. Shuruudu lmasxi cala alkhufayni, shuruudda uu ku asaxmayo khufeynka masaxidiisu, halaatatun, saddex weeye. Lubsuhumaa, xirashadooda khufeynkii lugaha la gelinayay, bacda kamaali tahaarati, bacda kamaali, markay kaamil noqoto, altahaarati, tahaaradii, almaa'iyati, ee biyaha ahayd ee lagu tahaaro qaadanaya, wayse qaadka ahayd, markuu si kaamila u tahaaro qaato labisashadooda iyo xirashadooda waa shardiga koowaad. Oo wuxuu u daliishanayaa min xadiisi Almugiira ibnu Shucba radia allahu canhu, wuxuu yidhi: kuntu maca annabiyi sala allahu alayh wasalam fi safarin, nabigaan safar la socday, fatawada'a, wuu weyse qaatay, fa ahwaytu, waan u foorarsado, Markii uu weyse qaadanayay, lianzica khufayhi, saan khufkii lugaha uga jira uga siibay, ilaa lugihi in la dhaqa weeye. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Dachumaa, iska daayo, ka tago, fa inii anigu adkhaltuhumaa, waxaan geliya lugaha, daahiratayna, iyagoo daahir ahaan geliya markii hore." Famasaxa, markaasuu masaxay rasuulku, calayhimaa, dushoodu masaxay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Marka halkaa waa looga daliishanayaa oo xadiiska Mugiira ayaa looga daliishanayaa, famasaxa calayhimaa, dushu ka masaxay. Waxaa kaloo loo daliishanayaa Ibnu Mundir ijmaaca culummada islaamka oo dhan. Wuxuu leeyahay: ajmacuu, waxay ku kulmeen, calaa ana kula man, dhammaan ruux walbo, akmala tahaaratahu, tahaaradiisa kaamil yeela oo si fiican usoo weyse qaata, uma labisa, xirta, khufayhi, labadii khufee lugaha la gelinayey, wa axdatha, xadath uu ku dhaco, ilaa xadathka waynu soo marnay, waa xadath macnaha laba nooc buu noqdaa, wa axdatha xadathahu, weysadii ay ka jabto, waa xadathu lasqarkii, ana lahu, waxaa usugnaatay, an yamsaxa calayhimaa, khufkii inuu dusha ka masaxo. Waa ijmaaca culimmaduu leeyahay. Shardiga koowaad waa shardigaas inaad fahantaan u baahan, oo ah lugihii marka aad gelinaysa asal waa inay daahir ay ku ahayd, waa khufkii weeye. Naclaynkuna way bannaan tahay oo kabuhu rasuulka sala Allahu alayh wasalam axaadiis baa kusoo aroortay. Min xadiisi Abi Aws ibni Aws Thaqafi baa soo arooray oo uu werinayo Jooribeenka iyo kusoo arooray, kutubtana ay ku keenaan culummada oo saxiix ah soo arooray. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu ana rasuul lahi sala Allahu alay wasalam tawada'a wamasaxa calaa naclayhi, rasuulku weyse qaato, labadii kabood buu masaxay, waqadamayhi. Wa qaala Cubaad baa wuxuu yidhi: ra'aytu rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam ataa kicidaami qowmin, yacni miiqaadka waxa la yihahda, walam yadkur musadad lmaydaa walkidaam, uma ittafaqa fatawada'a wamasaxa calaa naclayhi waqadamayhi. Riwaayad Cabdullahi bni Cumar baa soo aroortay: ra'aytu rasuul lahi sala allahu alay slam yalbasuma, yacni nicaal asabtiya waxa la yihahda, kabaha haragga laga sameeye, wayatawada'u fiihima wayamsaxu calayhima, dushuuna ka masaxaye. Waxaa soo arooray xadiis badan baa soo arooray. Min xadiisi waxaa soo arooray Cali bni Abi Talib asarkiisa soo aroray, khulafaa raashidiintii ka mid ah, uu soo saarayo Taxaawi Sharxu Lmacaani bay aathaarku kusoo saaro, Sheekh Albanina Tamaamulminaha uu ku saxiixiyo, ziyaada Bayhaqina uu ku daro saxiixa iyadana calaa shardi shaykhayn ah. Intaba waxa uu leeyahay Cali radia Allahu canhu baala qaa'iman, isagoo taagan buu kaashay, uma dacaa bimaa'in, biyuu u yeertay, fatawada'a, wuu weyse qaatay, wamasaxa calaa naclayhi, kabihii buu dusha ka masaxay, uma dakhala almasjida, masaajidkii buu soo galayo, fakhalaca naclayhi, labadii kabood buu iska bixiyey, uma sallaa, wuu tukaday. Sokiska iyo iskaalshooyinka iyo qofka iyo jooribeenka kulli ayaguna waa la mid weeye, adila kusoo aroortay tilmaamaysa, axaadiis badan ayay leedahay. Marka kabaha iyo qofka iyo sokisyada la gasho dhan xukunkan way soo wada hosgelayaan. Shardiga labaadi waxa weeye satruhumaa, inay asturayaan shaygii lugaha aad gelinaysay, satruhumaa, asturudoodii, ligaalibi, inta badan, maxalli lfaradi, faradka maxalkiisii oo ah anqawyadii, inta badan inay asturayaan. Bacd alculamaa baa shardigaani waa ka dhigaan shardi aanan macnaha sax ahayn, oo qofka ayay u kala qaadaan wax la isla waafaqsan yahay iyo wax la isku khilaafsan yahay culummadu, in shardigaani uu shardi ahaan ka dhigay, oo waxa weeye khufeynka masixidiisu in lugaha meesha anqawyada ay daboolaan ayuu wuxuu ka dhigayaa shuruud. Hadda uu soo qaatay shardiga hore oo lubs cala alkhufi cala tahaarati kaamila in lagu qaato, kaasi waa dee waa adiladeeda xadiiska Mugiira iyo fuqahada jamhuurtooda iyuu soo qaadanayaa oo uu keenayaa inay tahay in lagu masaxo. Shardigaas wax hadal ah kama taagna. Shardiga labaad oo uu keenayaa waxay tahay waxyaabaha keenaya macnaha khilaaf ahaan uu u kala qaadaya hadda oo uu ka dhigayo waxaa ka mid ah in waxa weeye booskii iyo meeshii faradka ahayd uu asturo. Bacdulculamaa ba waxay ka dhigayaan inuusan shardi ahayn, laakiin isaga shardi waxaa inta badan haalibka shiikhu wuxuu usoo qaatay inuu asturayo qofkii aad lugaha gelinaysay lafihii anqawyada ee weyseqaadka inta faradka ahayd inta badan waa inuu asturayo. Maxaa yeelay noloshii saxaabada dhammaantood xilligii la joogay ma wada dhamaystirneen oo qaar jeexjeexan iyo way ku jiri jireen. Marka haalibka inta badan laakiin inuu asturayo taasuu u keenayaa oo uu shardi hadda oga dhigay satruhumaa, asturidoodii, ligaalibi maxalli lfardi, maxalkii iyo booskii faradka inta badan inay asturayaan, iyo tahaaratu caynihimaa, cayntooda inay daahir ay tahay.
Caynta iyaga laga sameeyey shayga lugta la gelinayana cayntiisu inaysan najaaso aysan ahayn, oo hadduu najaaso uu yahay waxaa keenaya markaa inaadan dee horeyna usoo marnayo dee shay najaasaad xambaarsan tahay. Qofku waxa uu qaaxiranayo waa inuu asal waxa weeye daahir u yahay, marka cayntoodii waa inay najaaso aysan ahayn. Marka haddaan guud ahaan faham ahaan kaaga bixiyo shuruuda, qaarna waa muttafaq, qaarna waa mukhtalif, oo markaas sheekh walba iyo aragti walba culimada shardigii la saxnaado ayuu soo qaadanayaa. In macnaha khufeynka shuruudiisa shardiga in tahaaro kamila lagu gashto way caddahay, taa waynu soo marnay sida raajixa ah ee qowl jamhuur ah. Imkaaniyada uu gadaal ka raacinayo ee uu leeyahay bacda kamaali tahaarati almaa'iya, wuxuu usoo gelinaya qofki hadduu booraysto oo biyo uu waaye, markaa hadhow ma masixi karaa oo markuu macnaha weyse qaadanaya? Marka waxa weye biyu ula jeeda sida raajixa qowmuljamhuurka. Naska wuxuu kutusayaa inii adkhaltumaa taahiratayni, dilaala waadixay ku tahay lugtii inuu geliye weyse qaad kadib daahir ah. Dahaara tayamum ma aha marka masxi cala alkhufayni aan loo masaxayn marka ee tahaaro kaamil oo biyo ah. Shardigaa waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay imkaaniyat lmashi bihi curfan. Hadda sheikhu mausan keenin, laakiin waxaad lugta aad gelinayso wax lugtii la soconaya inay yihiin, mara aad ku duubtay oo ka furfurmaysa oo ka fuqday inaysan ahayn, wax lugtii la soconaya inay tahay. Waxaa ka mid ah inuu qofku daahir uu yahay, macnaha hadda tahaarata caynihi baa uu keenay inta shuruudaasi sheikhu wuxuu ka keenay tahaaratu caynihi baa uu ka keenay. Ama satru ligaalibi maxadi fardiga wuxuu ka soo qaatay kownu lkhafi saatiran limaxamli mafruudi gulsun fi lwudu ah. Bacd alculamaa waxay leeyihiin macnaha in ma banaano oo lama masixi karo haddii uusan qaalibka inta badan asturayn, waa sida hadduu sheekha maray. Qaarkoodna shuruudda kuma daraan, laakiin shardigan uu marayo ee hadda ah culamo badan baa ku tagtay qadamkii, macnaha ama ha muuqdo ama yuusan muuqanin, waana qowluljamhuur oo in la masaxo. Oo waxaa sidaas ku tegay iftaa lajna daa'ima libuxuuthi cilmiyat liftaai fi sacuudiya, culummada fatwadooda ugu badan tahay lajnada ah, sidaasay intooda badan ay ku tageen oo ay ku fatwoodeen. Majalada shanaad safxada 238aad bay ku keenaan. Bacdu ahlilcilmi oo sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Sheikh Lcuthaymiin iyo ayagu shardiba ogama dhigaan an yakuna alkhafku saatiran limaxali lfard, inuu asturo. Marka waa mas'ale khilaafo, qowlka kula gudboonaada qaada, laakiin sheekh hadda wuxuu maray inuu shardi ka mid yahay inuu inta badan asturayo meeshii lugta la dhaqaya faradkeeda inuu asturayo. Waxaan kuu fahansiinaya macnaha adiladu midna waa mukhtalif, midna waa inuu kownka jildiga uu yahay oo mahara ka samaysan yahay iyo inuu mara suuf ka samaysan yahay iyona waa masale ay culamadu isku khilaafaan, laakiin hadda saddexdaas shardi bay u tahay. Addaabit athani, daabitka labaad, mubtilaatu lmasxi, masxiga waxaa burinaya cala alkhufayni, khufkii dushiisa la masaxay, halaaatun, saddex weeye. Qofkii aad sidaa ku xiratay oo tahaaro kaamil aad ku xirato, shuruuddiisii aad soo oofisay, waxaa kaa burinaya saddex, iska ilaali. Alxadathu alakbar hadduu kugu dhaco, xadath akbar ah waxaa la yidhaahdaa, horeynu usoo marnay haddaad xasuusataan xadasyada markaynu biyaha soo maraynaynu ka sheekaynay. Alxadathu alakbar haddaad maqashid waa waxa keena qubays keena. Xadathu lakbar wax qubays keena weeye. Xadathu asqarna haddaad maqashid waa waxa weyse qaad keena. Marka wax alla wixii weyse qabays keena hadday kugu dhacaan, masixi lugta aad masaxday wuu burayaa. Maxaa yeelay in la dhaqo weeyo oo la qubaysto, masxaagi wuu burayaa, ama xayd ama janaabo ama nifaas, waxaa doontid ba dheh, kulli wuu ku burayaa. Oo Nebiga sala Allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu u daliishanaya xadiiska Safwan ibnu Casaal, qaala kana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Alleh, ya'murunaa, wuxuu na farayey, idaa wuxuu yidhi idaa kunnaa safaran, haddaan kuwa safar nahay, dad safar ku sugan aanu nahay, anlaa nanzica khifaafana, inaynaan iska bixinin khufafka lugaha noogu jira, halaathata ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, iyo habeenadooda, ilaa min janaabatin, janaaba inaan u bixina mooye, walaakin min gaa'itin, saxaro, wa bawlin, iyo kaadi, iyo wa nawmin, iyo waxyaabahaas looma saarayuu leeyahay. Sidoo kale inqidaa'u lmuddati, muddadii oo dhammaata, muddadii aad masaxaysay. Qofka musaafirka ana 3 habeen iyo 3 maalmood waa 15 salaadood. Qofka muqiimkana waa 5 salaadood.
Oo habeen iyo maalin baa loo ogol yahay. Hataa gurigaagii adoo iska joogo oo weysaqaad kaamila shuruuddii soo ofiye, haddaad dusha ka masaxato markay weysadii kaa burtaba, haddii aad markaad soo dhaqato inta kale wejiga soo dhaqdo, gacmihii soo dhaqdo, lugaha markaad marayso korka waad ka masixi kartaa soksiyadaadi, iskaalshadaashaadii. Kuwii qofka guriga joogana habeen iyo maalin baa loo ogol yahay. Qofka musaafirka ah ee safar ku jirana 3 habeen iyo saddexdooda maalmood baa loo ogol yahay. Inqidaa'u lmuddati, muddadii inay go'do. Marka muddadii hadday kaa dhammaato, masixidii way dhammaatay, waa inaad iska bixiso oo dib ha usoo dhaqdo. Waxaa ka mid ah khalcu lmamsuuxi calayhi, waxyaabaha buriya waxaa ka mid ah khalcu lmamsuuxi, in khalcu la siibo, almamsuuxi kii la masaxay, calayhi dushiisa. Masaladan oo masale khilaaf ah, oo waxay khilaaf ku tahay, qaar baa waxay odhanayaan haraggii aad lugaha, qofkii aad lugaha gelisay ama sokiskii aad lugaha gelisay oo intaad weysaqaad kaamila kusoo xiratay aad dushii ka masaxday, haddaad iska bixiso markaa kadib waxa weye dib aad ugu celiso kuma tukan kartid. Waa inaad iska macnaha soo dhaqdo lugihii oo soo weyse qaadato. Waa mas'ale marka sheikhu uu qabo, laakiin sida raajixa ah waxaynu soo marnay xadiis Cali oo athar saxaabadii ka sugan oo aan idin iri Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu intuu kabihii soo macnaha intuu kaadshay isagoo taagan biyo u yeertay buu weyse qaatay, wa masaxa calaa naclayhi, kabihii buu iska masaxay dushoodii. Uma dakhala almasjida fakhalaca naclayhi, kabihii buu iska bixiyo nacligay macnaha iyuu bixiyey macnaha masaajidka markuu soo galay. Uma sallaa, wuuna ku tukaday. Markuu ku burayaa haddii la bixiyo waa masale aragtida culummadu ay laba aragti ka qabaan. Qowlkan sheikhu maray waa siduu hadda kitaabka ku marayo, haddii wixii lugta la geliye la bixiyo weysadii way buraysaa, laakiin sida raajixa ma buraysaa, ila xoog badan. Laakiin kitaabka suu sheikhu ugu qortaan maraynaa. Khalcu lmamsuuxi, kii la masaxayey siibitaankiisa, caleyhi dushiisa oo la bixiyo la siibo, weysadii way ku buray, masxi wuu ku burayaa. Addaabit athalith, daabitka saddexaad waxa weeye muddat lmasxi cala alkhufayni, muddada la masaxayo qofkii. Way ku caddeeye, wuxuu ku yidhi yamsaxu wuu masixi almuqiimu, kii muqiimkaa ee nagaa ee gurigiisa joogay ama aan safar ahayn ama shaqadiisa joogo, guriguu noqon kartaa, shaqadiisa magaaladu ka shaqaysanaya noqon kartaa, wuxuu masaxi karaa yowman wa laylatan, habeen iyo maalin buu masaxan karaa oo loo ogol yahay. Waalmusaafiru, kii musaafirka ahaana, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliyahunna, iyo habeenadooda loo ogol yahay. Oo muxuu u daliishanayaa? Xadiis Cali bni Abi Taalib, jacala anabiy sala Allahu alayhi wasalam 3 ayaamin, 3 maalmood, walayaaliyahuna lilmusaafiri ayuu u ogolaaday inuu masaxo, wa yowman walaylatan, habeen iyo maalina lilmuqiimi, yacni fi lmasxi cala alkhufayn ula jeeda, khufka inuu masaxo wixii lugta la geliyey. Marka faa'iiduu hoos kugu raaciyo, qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: walaa yantaqidu wudu'ahu lmaasix, weyse qaadkiisi ma burayo kii maasixa ahaa, cala alkufi, qofkii, waalcimaamati, iyo cimaamadii, binascihima, hadduu iska bixiyo, walaa biinqidaa'i muddati, iyo muddada dhamaystirkeeda. Wuxuu halkan kaaga wadaa masixidii aad masixi lahayd oo dambe ayaa macnaha meeshuu ka yidhi khalcu lmamsuuxi calayhi iyo yowm walaylatan, muddada marka ay dhammaato macnaha muddadii masxiga intaasay ku egtay uu leeyahay. Laakiin weysadaadii waad qabtaayo, hadduusan xadath kugu dhicin waad kusii tukan kartaa. Aad bixisid ama ha kugu jira lugaha, hadday muddadii intay dhammaatay ilaa wax buriyana aysan jirin waad ku tukan kartaa. Laakiin haddii uu buro dib uma masixi kartid, muddadii way dhammaato, waa inaad dib lugihii usoo dhaqdo. Qaabkaasuu rabaa inuu ku fahansiiyo. Qodobkan dambe ma aqaan inuu idiin qorayo oo nashqada meesha ku sawiran, alfarqu bayna almasxi cala alkufi wamasxi cala aljabiira, kitaabka Adilata Bidaayat Almutafaqiha wuu qoraa inta badan oo faa'iidada ah, farqiga u dhexeeya masxi cala alkufayn, kufi, qofka in la masaxo, iyo walmasxi cala aljabiirati. Jabiirada waxaa la yidhahdaa meelaha kabniinka ah, faashada lagu xiray adag, sabuurada oo kale ahoo cadow weyn oo gacanta markay jabto iyo lugta markay jabto iyo meesha dakarka iyo meesha jabniinka lagu kabo, maxay ku kala duwan yihiin? Sawir buu ku dhigay, qaybta guduudan uu kuu saaray pageka ugu dambeeya, aljabiira iyo alkhuf buu kuu saaray. Jabiiradu wuxuu ku yidhi waxay ku kala duwan yihiin: kow, laa takhtasu bilcudwi, xubin gooni kuma aha, meel alla meeshii wax gaaraan baa lagu xiraa. Yakhtasu birijli faqad, khufkuna yakhtasu wuxuu khaas ku yahay birijli, lugtii, faqad oo keliya. Waxaa lug la gelinaya unbaa la masaxaa, gacan masixi maysid marka oo lagu gacmihii maradii waa inaad intaa faradkii aad dhaqdid.
Sidoo kale yumsaxu calayhima fi lxadathayni, aljabiirada yumsaxu waa la masaxaa calayha dusheeda, fi lxadathayni labada xadasba. Xadaska waa kuwe? Xadasu asqar iyo xadasul akbarba. Hadday lugtii gacantii baa ku jabanoo waa faashad baa lagaaga xiray, intay gacantu ka kabmaysana way ku xirnaanaysaa. Marka haddaad janaabo kugu dhacdo iyo hadday weysadii kaa jabtaba, labada waa la masaxayaa dushiisa, masaxaasunbaa kaa kaafinaya, iyo boraysi way noo imaan doontaa. Laakiin qofku yumsaxu calayhi waa la masaxayaa fi lxadath alasqar, xadaska asqarka ee weyseqaadka waxa keena unbaa loo masaxaa. Hadduu xadathul akbar kugu dhaco, waa inaad lugti ka saarto oo aad markaa qubaysato. Wuxuu yidhi jabiiradu laysa laha muddatu mu'aqata, muddo mu'aqat ma leh, oo intay faashadaasi kugu xiran tahay meesha faradka ama xubnaha meesha jirka lagu xiran intay kugu xiran tahay, muddadaadu intaa way soconaysaa. Ama muxadad lmuddati qofka waa 3 yoom waleyla iyo 3 habeen iyo saddexdooda maalmood baynu kusoo marna mudduu leeyahay qofku. Qodobka afraad waxa laa yushtaratu laha tahaara. Marka aad jabiirada gacanta iyo lugta lagu xirayo oo jabniinkii waxa keena, shardi looma shardiyay inay tahaaro aad marka hore qabtid. Laakiin qofka markaad gelinayso yushtaratu lahu tahaara, inaad tahaaro qabtid oo si fiican aad usoo weyse qaadato maca lugihii aad dhaqday, markaa kadib baad gelin kartaa. Way ku kala duwan yihiin. Tamsaxu jamiicuhumaa, jabiirada gacanta jabniinka iyo waxyaabaha lagu duubay faashada ah oo lagu xiro kabniinka iyo loogu xiro ama nabarka loogu xiro, dhammaanteed waad masaxaysaa hadday masax ay tahay. Ama qofku yumsaxu aclaahu faqat, qofka lugaha ama iskaalshada ama qofka ama kabaha geliya dusha unbuu ka masaxiyo, hoos kama masaxayo. Waxay ku kala duwan yihiin marka qaababkaasuu noogu keenay. Marka cashirkeena caawa tilmaamaha uu tilmaamayo waxa weeye, waynu iska soo aruurinay, waa qofku waxaa harag ama iskaalsho ama waxa weeye lugta la gelinayo ayaa loola jeedaa. Marka aad masaxanaysid, ama toos gacanta usoo mari ama ballac ballac usoo mari, qaabkaa doontid adi u mari, gacantaadiio qoyanoo balal ah ayaad marinaysaa oo ku masaxaysaa. Qaybta dambe iyo ciribta dambe iyo hoos iyo ma marinaysid. Marka inta hore lugta ayaad saas usoo marinaysaa, saaqa iyo dhudhunka kore ma soo marinaysid, lugta ma soo saaraysid. Sidoo kale waxa weeye muddadiisana sidaasu xadiis noogu waa fudud yahayba casharku, waxaana uu noo koobay saddex qodob buu nooga dhigay. Waxyaabaha shuruudda uu ku asaxmayo saddex nooga dhigay, waxyaabaha burinayo uu saddex uu nooga dhigay, iyo muddada masxiga uu nooga dhigay. Qofkii masaxanaya oo magaaladiisi iyo gurigiisa iska joogana habeen iyo maalin baa loo ogolaya shan salaadood ah. Qofka musaafirkana waxaa loo ogolyaa 3 maalmood iyo saddexdooda habeen oo 15 salaadood ah. Marka qaababkaasaa loo kala masaxaya. Amaa jabiirada haddii aan ku noqono, jabniinka lugta iyo waxa weeye gacanta iyo ku xirmaysa, arrintaasi culummadu qaar baa waxay qabaan qofku haddii uu jabo, waana sida raajaxa ah,